Aad baan kuu salaamahayaa, Maxamed Gaar Haye, aad iyo aad. Maxamed Faadumo Axmed. Aad iyo aad soo dhowaada, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kastoo adduunyada kaga sugan tihiin, waa waaska Duqbilowhaa, Kablow Faarax Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaayeen, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa, Uraa'unaa Gersii Kuusaha Jaabaka Jaallagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn Shantaab Qabqorre. War salaan salaan idin leeyahay reer Facebook, muddo dheer baan kala maqnayn. Waa waaska Duqbilow ahaa. Cabdinaasir, soo dhawow, ku salaamaya waas. Maanta live-ka waxa isoo geliyey waxbaan rabaa inaan ka hadlo, war baa isoo riixay aad iyo aad. Subax bay annagu noo tahay, subax wanaagsan baa idin leeyahay meel kastoo adduunyada kaga sugan tihiin. Nimaya, horta meeshan la yidhaahdo social media horta waa meel dhib badan weeye, meel wareersan. Qofka hadduusan fahansanaynna wuu ku waashaa, waa li caadi ah. Sida dadka qaarkood aad soo arki jirtayna dharka intay dhigtaan, waan waalannahay, diintaan ka baxnay, balaayo noocaasa la imaanaysa waad aragtay marumalaynay. Anuu laba arrin keliyaan u soo galay. Soo dhowaada, share gareeya cajaladda, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura. Waa waaskii waasyada, waa waaskii Duqbilow ahaa, laandheerihii nabad iyo nolol. Anuu waa iska xamaashaa, anoo Duqbilowa taraagaygaasaan ka soo dhexadlaa, taraaggaasaan ku xamaashaa, ilmaha biilkoodaan ka soo saartaa. Halkaa YouTube-ka iyo meelahaan laga qaraabanahayo ee dadku macnaha sida xun ugu bahdilan waxaa weye waxba kama raadin. Ninka ragga ah waxaa fiican marmar inuu xanaaqo, marmarna raganimada uu garanaysa hagaajiya wanaagsan. Hadda ka hor waxaan rabaa horta Kabtaayuub baan rabaa wax yarnaa ka hadlo, weligay kama hadlin, inkastoon anigo asagu saaxiibba ahayn oo mar uu igu u tufay, laakiin galabta iyo maanta waxaan rabaa inaan war yar ka yidhaahdaan rabaa, aan doonahaya insha Allah. 2018-kii dhammaadkeedii, waxaan u malaynayaa November beed haa, bishan oo kale, yaanoo Duqbilowa Minneapolis ka baxay, waxaan tagay Muqdisho. Magaalada Muqdisho markaan tagay waxaa isoo dhoweeyey dowladdii Soomaaliyeed ee markaa jirtay ee uu madaxweyne ka ahaa Xafidullah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Eelaboorka qaybta VIP-da baabuurra bullet proof waxbaa laygu soo dhoweeyey oo Xamar yaa saa lai dhex qaadsiiyey. Rag iyo dumar meel ay ka yimaadeen aan garanaynin, rag iyo dumar meel ay ka yimaadeen aanan garanaynin, yaa hal mar social media ugu soo dhawaa: "Dila Duqbilo, waa la dilo, war qabtaay, war bursadaay." Anigii Muqdisho joogo naftirkayga waxay noqotay inaan hotel ka soo bixi waayo. Marka taa wakhti hore ahayd, maasha Allah, waa soo maray. Ninkan Ayuub la yidhaahda, Ayuub, Kabtan Ayuub la yidhaahdo, horta waa laandheero weyn. Ninka raggana laandheeranimadiisa in la qiro oo aan la diidin waxaa weye raganimaday ku jirtaa. Shiine Coley iyo Daahir Cali Soo baan daawada cajaladooda, anoona rabin inaan ka hadlo oon doonaynin marnaba inaan bartan soo galo Facebook Live iyo howlahan soo dhex galo. Yaa haddana de xiniyaa igubahaya oo raganimadii baa idilaysa anoo Duqbilowe, yaan aamusi waay. War share gareeya cajaladda aad iyo aad, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura aad iyo aad. Wakhti yar baan hayaa, rag baa la kala saarahayaa siday tahay, raganima ay gubayso. War Shiine Coley darraato intuu ka soo dhoofay Yurub, Jarmal, iyo wuxuu yimid meesha la yidhaahdo Maraykanka, Minnesota. Anoo Duqbilow ah $300 baa laygu qoray. Waxaa la yidhi, maadaama aan nin Daarooda tahay, Maraykan joogo, shaqaysto, taraaglaa, waxaa lagaa doonhayaa wiilka Daarood baa imaanahayo, 300 bixi baa lagu yidhi. Niman Warsangeli baa iga qaaday iyo gabdho Warsangeli, maasha Allah. Macnaha maaha inaan sheeganayo maaha, laakiin waxbaan ka jawaabaynaa. 300-dii ee qaaraankaa waan bixiyey, maadaama dee nin martiyo noo yimid uu ahaa, sidii baan ku bixiyey. Soo dhoweyntiisii Minnesota ka dhacday, Ohio ka dhacday, waan celinaa aad iyo aad. Ninkii Daahir Calasow ahaa oo dee nin macnaha dee 60 jir social mediahan aad aragteen caado iyo aqli ka dhigtay oo nolol life fiican aan haysano, noloshiisii ku burburtay, yaa wuxuu ka tagay Yurub buu ka tagay, Xamar buu tagay. Ilmadeeradii baa soo dhoweeyey balligisaalka Axmed Fiqi iyo Maha Salaad iyo rag aadida isku reer yihiin oy beesha Habargida ka tirsan yihiin yaa soo dhoweeyey. Annagu waa iska daawanayno oo dhallinyaradu saasay u daawanayso. Waxaa la lahaa, "It's okay, no problem." Macnaha qiimo agta soo dhoweyntu waxaa weeye waa ayagay wax weyn la tahay. Marka la soo dhoweeyey, Xamar buu joogay, waa iska dhex fadhiyey, irir wax la yidhaahduu sameeyey, howluu ku jiray. Annagu waa daawanayno, ishunba ku hayno, waxba annagu maana dhahayn. Marka maanta anoo social media iska dhex wareegahayo oo daawanahayo yaa waxaan arkay ninkii Kabtan Ayuub ahaa Oo Garawa lagu soo dhoweeyey, oy tolkii iyo dadka deegaankaa deggan si fiican oo qurux badan u soo dhoweeyeen. Waxaan daawaday labadii oday oo social mediaha fadhiyo, ma garanaysaa, caytamahayo, aad garanayso xumburta afkooda ka baxayso iyo xanaaqa iyo kuleelka. Weliyaa dumarka markay maseeraan waan ogeynoo de xaaladooda waan la soconnay, laakiin rag maseerahayo oo maseersan oo intay social media yimaadaan, maxaa dhacay? Mar allaala marka Facebooka live lagugu arkay, liveka dadku arkaan. Marka labadii nin oo waxaan daawaday xumbur af ka sii deynayo, baq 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 baq, maxaa dhacay? See wax ku dhacay? Waa annaga maxaa annagu sidaa wey. Waa daawaday, waxaan idhi: "Duqbilow, arrinta kama aamusi karto. Duqbilow Kablo Faarax, arrintan kama aamusi karto." Walaa waxbaa idiin sheegaya Daahir Calasow iyo ninka la yidhaha Shiine Cune. Shiine anigu hadda dood baan umahay, laakiin Daahir baan la hadlaya. Daahirow, in adeer, ninkan tolkii dad isku duban weeye. Niman Majeerteen baa la yidhaahdaa, waa niman Hartiya, waa nin halgankii, ma garanaysaa, ee deegaanka Qaatumo ka socday meel wanaagsan kaga soo baxay.